Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah maqaawamada reer Falastiin ee magaalada Gaza oo wacdaro cusub oo la yaab la dhigay, iyaga oo dhowr meelood oo halisa weerar uga qaaday ciidanka Israa'iil. Waxaan sidoo kale aan idiin hayaa Ruushka oo markii ugu horreysay sheegay qorshaha Biden iyo kooxdiisa oo ay doonayaan inay adduunyada dagaal uga qarxiyaan inta uusan xafiiska imaan Trump. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyay ee Ruushka ka soo baxay maantay oo ku saabsan cabsida dagaalka saddexaad iyo sida uu Ruushka u arkaan qorshaha uu Maraykanku damacsan yahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta waddanka Yemen oo goordhow soo saaray war ay ku sheegayaan inay duqeeyeen saldhig ka mida saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidanka Israa'iil, iyagoo ku dhuftay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dhanka Xisbullah iyo wixii kasoo kordhayna barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijkeena maalnimo aan ku jirno, wixii warar oo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa war weyn oo kasoo baxay dhanka Yemen. Xuutiyiintii maanta waxay dhaheen waxaynu duqeynay saldhig weyn oo ka mid ah saldhigyada militariga Israa'iil ay leeyihiin. Weliba waxa ay yidhaahdeen waxaynu ku dhufanay gantaal oo la yidhaahdo Falastiin 2, waana gantaal balastiga oo codkiisa ka dheereeya. Waxay sidoo kale sheegeen gantaaladii Israa'iil ay lahaayeen waxbaan ka hortegaynaa inay qaban waayeen. Haddaba aan idin tuso warbixinta uu Xuutiga soo saaray. Xuutiyiintu waxa ay yidhaahdeen waxaynu bartilmaameedsanay saldhigga la yidhaahdo Nefatiin oo ku yaala koonfurta dhulka Falastiin laga xoogay oo ay hadda Israa'iil ay joogto. Afhayeenka milatariga kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay inay bartilmaameedsadeen saldhigga milatari ee muhiimka ee la yidhaahdo Nefatiin, halkaas oo ah saldhigga ay ku sugan yihiin inta badan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Haddaba howlgalladeena waxa uu sheegay Yaxya Sariic in loo isticmaalay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 oo ah gantaal balastiga oo codkiisa ka dheereeya. Haddaba marka qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Wixii kale oo wararoo soo kordha oo Xuutiyiinta ku saabsan barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Maqaawamada Falastiiniyiinta ayaa maanta Gaza waxay ka dhigeen sheeko la yaab leh. Dhowr meelood oo kala duwan ayaa ciidanka Israa'iil maanta lagu helay oo eber laga dhigay. Laba weerar oo kala duwan waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee maqaawamada. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Waxay ku bilaabaysaa markii hore waxaa dhacay howlgal isa saaran oo ka dhana ciidanka Israa'iil meel ku dhow isgoyska la yidhaahdo Burja Cawood oo ka tirsan magaalada Rafax. Halkaas waxaa ka dhacday toogasho in askarta Israa'iiliyiinta halkaas lagu beegsaday, sidoo kalena lagu gubay qaar ka mid a gawaaridii gaashaamneyd oo ay wateen. Warbixintu way sii socotay oo waxaa la leeyahay howlgalkan waxay qeybta u horeysa ahayd qanse waxa la yidhaahdo oo toogasho meel fog ah. Afar askari ayaa la sheegay in la toogtay iyadoo la isticmaalay qoriga la yidhaahdo Alguul oo ka mid a qoryaha ay farsamaystaan Xamaas. Waxaa la sheegay laba ka mid a isla goobta inay ku nafbaxeen askartii la toogtay, qaar kalena ay dhaawacmeen. Waxay sheegeen Alqasaam inay gubeen taangiga la yidhaahdo Merkava, iyagoo la sheegay inay ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiim 105, waxaana isla markiiba ka kacaya holac loo diiday in loo soo dhowaado. Shaqadaasna waxaa qabatay Alqasaam oo keliya.
Warbixin kale ayay wariyaashu kasoo tabinayaan oo aag kale ah. Haddaba aan idin tuso. Al-Jazeera waxa ay dhanka kale leedahay Jabaaliya oo ku taala dhinaca waqooyiga marinka Gaza ayaa iyadana waxaa ka dhacay howlgallo. Al-Qassam ayaa mar kale halkaas waxay ka fulisay weerar ay ku qaaday ciidanka Israa'iiliyiinta, waxayna ka dhigtay kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay kadib markii ay ku weerartay askar meel ku sugnayd gantaalka garabka laga gana ee la yidhaahdo TBG. Waxayna sheegeen askartaasi inay ku sugnaayeen guri ku yaala Shaarac Sifdaawi, meesha la yidhaahdo galbeedka magaalada Jabaaliya. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Shalay waxaa lasoo saaray in lasoo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa. Maxkamadda dambiyada ayaa soo saartay sheekada social mediaha iyo meel kasta haysata. Waxaa leeyahay jenaraaladii kuwii kore iyo kuwii hoose ayaa la keenayaa sawiradooda maxkamadda. Waxaa leeyahay kuwaas oo kuwa waaweynaa ee amarka bixiyey, kuwa ficilada sameeyena waa kuwan ee ha lagu daro. Marka dadka Falastiin u ololeeya ee dhibaatadan ka xun kulligood waxay sameynayaan maxkamaddii ayaa loo dirayaa. Maxkamadda waxaa leeyahay jenaraaladan kuwa yaryar iyo kuwa weynba oo aagga dagaalka jooga iyagana ha lagu daro oo ha lasoo xiro, yaysan waddan dambe aadin. Marka sheekadii cirka ayay isku shareertay. Midii Israa'iil waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa waaran kale inuu soo baxo ama amaro kale oo iyagana lagu dalbanayo in lagu soo xiro jenaraaladii ay amarada ay siiyeen Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Wixii ka hooseeyey oo dhan ayaa lasoo saarayaa arrinta. Marka waxaa leeyahay Yuhuudda khatar ay ku tahay, jiritaanka Yuhuudda ayay khatar ku tahay, Yuhuuddii oo dhan ayaa adduunka la nacsiinayaa. Marka bahashiiba way bedeleen oo waxay leeyihiin yuhuudnimo ayaana ku cunsuriyeynayaa. Haddaba aan idin tusoo warbixintii laga qoray. Waxaa leeyahay markii lasoo saaray in lasoo xiro Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa haddana Israa'iiliyiinta waxa ay ka baqayaan in la daba dhigto saraakiisha ciidanka oo iyaguna lasoo xiri doono. Haddaba saraakiisha ama hoggaanka milatariga ciidamada ayaa waxaa la sheegayaa in sawiradooda lagu faafinayo shabakadaha ay bulshada ay ku xiriiraan, kuwaasoo markaas laga hadlayo waxyaabihii la sameeyey ee ka dhanka ahaa Falastiiniyiinta. Israa'iiliyiintu waxay ka baqayaan in saraakiishooda liiskaas lagu daro. Marka dad ayaa waxay leeyihiin amarka ay maxkamaddu soo saarayso haddii aysan soo xiri karin, maxay macno oo leedahay? Macnaha ay leedahay, dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin marka hore samcaddii way baaba'day, nimankan niman dilaayaala ayaa adduunka looga aqoonsaday. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa maxaa ka soo kordhay xiisadii laga baqayay dagaalka saddexaad ee adduunka iyo in nuclear la isweydaarsado. Marka Ruushku waxay leeyihiin waxaas waynu ognahay, Biden anagu nama siri karo isaga iyo kooxdiisa. Marka Trump inay ku xumeynayaan waan ognahay. Ninka jawaabta bixiyey maanta waa khabiirka ninka diblomaasiga ee odayga ah ee wasiirka arrimaha dibadda ah, Sergey Lavrov ayaa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa siyaasaadka arrimaha dibadda ee Ruushka. Xitaa Putin ninkaasi aad ayuu u ixtiraamaa. Haddaba aan idin tusa Lavrov hadalka uu sheegay. Waxaa leeyahay Ruushka waxa uu sheegay tasarufaadka Biden oo ku saabsan in Ukraine ay sameynayso weeraro Ruushka gudihiisa inay tahay isku day rabsho loogu abuurayo oo dhibaato loogu geysanayo shaqada maamulka Trump ee soo socda. Haddaba warbixintu way sii socotaa. Waxaa la leeyahay sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhahdo Sputnik inuu sheegay maantay in habdhaqanka madaxweynaha Joe Biden ee ku saabsan Ukraine inay tahay isku day dhibaato lagu abuurayo shaqada madaxweynaha la doortay ee Trump. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeena maalnimo waa naga intaas, asxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkii ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana, subscribe noo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim.
Inta aan mar kale kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.